Madaxweynihii xilka baneeye ee Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Laftagareen oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee xilka iskiisa isu casilay ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, islamarkaana dhex maray ciidanka isaga taabacsan iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee magaaladaasi ku sugan. Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa war-saxaafadeedkan ku sheegay in ciidamadu ay ku jiraan howlgallo la xiriira sugidda amniga iyo ilaalinta shacabka, iyada oo sidoo kale lagu dhaleeceeyey wararka iyo tallaabooyinka lagu doonayo in ciidamadaasi lagu wiiqo. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in ciidamadiisu ay sii wadi doonaan howlgallada ay u arkaan inay muhiim u yihiin amniga iyo xasiloonida Koonfur Galbeed, waxa uuna ka digay faragelin lagu sameeyo ciidamadooda. Laftagareen ayaa difaacay ciidamadiisa, kuwaasi oo hadda ka howlgalaya bannaanka magaalada Baydhabo, isaga oo sheegay inay u taagan yihiin sugidda amniga iyo ilaalinta shacabka, islamarkaana aanan la aqbali karin faragelin lagu sameeyo. Laftagareen ayaana si cad isaga riixay fuustooyin waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyey lagu riixayay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in ciidankiisa ay dagaalkii shalay kula jireen ama ka garab dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab xubno ka mid ah, gaadiid ay horey Al-Shabaab u qabsadeenna lagu arkay furimaha dagaalka, gaar ahaan dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Laftagareen iyo Aadan Madoobe oo dowladda federaalk Soomaaliya gacan ballaaran ka helaysa. Laftagareen waxa uu mar kale carabka ku adkeeyey in weli ay u taagan yihiin difaaca danahooda, islamarkaana ay u dagaalami doonaan sidii ay mar kale gacanta ugu dhigi lahaayeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si awooda looga faramaroojiyey. Hadallada Laftagareen ayaana hoosta ka xariiqaya in weli damaciisii ahaa in isaga uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed aysan meesha ka bixin, islamarkaana ciidamadiisa ayuu kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan faragelin walba oo kooxaha argagixisada iyo sumad walba oo dhankooda loogu riixi karo. Dagaalkii shalay magaalada Baydhabo ka dhacay ayuuna si weyn u bogaadiyey howlgalka uu ku sheegay in ciidamadiisa ay ka qabteen magaaladaasi iyo dagaalka ay kula jiraan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta degan kadib dagaaladii qaraaraa ee shalay ka dhacay magaaladaasi, waxaana jira dhaawacyo waaweyn oo soo gaaray dadka shacabka ah. Burbur hantiyadeyd ayaa sidoo kale la tilmaamayaa inuu ka soo gaaray dagaalkaasi dadka shacabka ah. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qaarkood oo dhaawacyo culus qaba ayaana lagu soo celiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo lagu dabiibayo qaar ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho. Haddaba siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaalida magaca ku dhex leh oo uu ka mid yahay agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa hoosta ka xariiqay, si weynna carabka ugu adkeeyey in ciidanka Laftagareen ay ku fashilmeen la dagaalidda qadiyadooda iyagoo ku dhex milmay kooxaha argagixisada. Waxa uuna si cad u sheegay in aanan la aqbali karin ka garab dagaalidda kooxaha argagixisada, sida uu sheegay agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyada oo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ay ceedeyn culus u jeedisay ciidanka Laftagareen kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyada oo si cad u sheegtay in ciidamadaasi loola dagaalami doono qaabka kooxaha argagixisada loola diriro. Waxaana ay dowladda federaalk Soomaaliya shalay soo bandhigtay gaadiid dagaal oo ay ku sheegtay inay ahaayeen gaadiid ay horay u qabsadeen kooxda argagixisada, islamarkaana ay hadda ka barbar dagaalamayaan ciidanka Cabdulcasiis Laftagareen ku garabka ah ee duleydka Baydhabo weerarada ka soo qaada.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga. Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarlayda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.